Alxamdulilah niyo xaaladdu waa okay maaragtay, maasha Allah. Nimankii maaragtay jib iyo jahadiidka ahay shalay maaragtay duqeyn culusaa ku dhacday maaragtay, maasha Allah. Wixii maaragtay adiga meeshay ku dhumaalaysanaan lagu duqeeyey, saakana ciidamada dowladda galeen. Marka waxa waaye xaalku aad ugu fiican yahay maaragtay, nimanka waa jabaa ku socdo. Marka ayaga aniga jaaniskan aan ayaga sii lahay waxa waaye inay isu soo dhiibaan. Waxa waaye wiil oo Soomaalida meesha ku dhimanaya ma jeclin inuu meesha ku dhinto. Waxaan jaanis usii lahayn inay isu soo dhiibaan oo maaragtay ay dadkaani maaragtay hadda waa jabeen, wax waddo kalanto u furan malahan, waa lagu heeraarsan yahay, waddo u furan malahan, ma fahantay?
Waa gartay xoghay. Waxaa wararku ay sheegayaan in duqoomo xoogan shabaabka meesha ku go'doonsan ay dowladdu la beegsatay, ciidamo kamaandowsana ay gudaha u galeen goobtay ku sugnaayeen. Tiradooda meeqaa lagu sheegay?
Tirada nimanka ilaa hadda xaqiiqda lama sheegi karo, laakiin adiga waa ilaa xoogaa maaragtay shalay duqeyntii lagu bilaabay ilaa shalay duhurkii kasii istaagtay, shalay subaxdii lagu bilaabay ilaa adiga duhurkii laga istaajiyey. Saaka ciidamada dowladda oo maaragtay taliyihii waxaa yimid qaybta oo maasha Allah ciidamo fara badan watay, waana geliyey maaragtay, saakana cashira u dhigay maaragtay. Haddana waxaaba yimid taliyihii maaragtay, maasha Allah, hawshuna aaday u fiican tahay maaragtay, alxamdulilah. Marka ayaga shabaabku hadda waaba meelaan basaarnay, waaba ku hubnaaye. Waxaa nooga daran waa fatahaada iyo roobka laga digaayo, ma fahantay?
Waan gartay, oo hay-adda maareynta masiibooyinka digniinta ay soo bixinayso.
Ha, marka hadda already webigii waaba bilaabay oo hasaakay maaragtay waad arkayseen iyo galabta iyo sida uu xaalka yahay maaragtay inuu soo fataha caawana aada looga baqaayo. Marka hadda cidna ma hayno oo ilaahay hadda u dhaqdhaqaaqayso. Annaga maamulkii oo macnaha maaragtay oo meesha nagala wareegana ma joogo maaragtay, meesha iska cidlo waaye. Dadka shacabkuna waxa waaye dad oo dagaal dhinac uga furan yahay, haddana jihadan kalanta heshay waaye, waa jahwareersan yihiin, meel ay wax ka bilaabaan ma lahan, wax hadda gurmada hoo soo gaarayana ma lahan. Marka waxaan cid walba ay khusaysaan cilaalaan u diri lahayna in webigaas maaragtay xureyntan hadda maaragtay dowladda kheer allaha siiya ciidaaba meeshaas maaragtay ciidamo iyo kusoo daysay iyo dadka deegaanka. Marka dadka shacabka inay biyaha nooga badbaadiyaan codsan lahayna, ma fahantay?
Dadka deegaanka oo aad adiga ka mid tahay, dagaalka shabaabka ayagoo ku jira ayay haddana masiibadan rabbaaniga ah ee fatahaadaha ay jirtaa. Bal maxaa idin talaa?
Wallahi niyahow, talo horta waa tii Ilaahay, laakiin alxamdulilahi dhankan hadda shabaabka dowladdiiaba maaragtay maasha Allah noo timid oo maaragtay madaxdii sare oo ciidankaaba wada joogo maaragtay, hawshooda meel fiican ay maraysaa. Cirka waa laga duqeynayaa, dhulka waa laga duqeynayaa, dadku deegaanku waa kaceen, waa kuwa meesha ku go'doonsan kuwaas maaragtay meesha waa ayaga murugtooda waana dhaaftay wixii saaka ka horreeyay, murugtooda waana deysay, laakiin murugta nagu soo biirtaa waxay tahay biyahan fatahaadda ah. Marka fatahaadaani waxaan codsan lahayna cid walba ay khusaysay inay maaragtay garab naga siiso, maadaama cadowgaani aan xoogga saarayno in maaragtay masiibadan kalanto maaragtay na soo food saartay inay maaragtay naga caawiyaan. Cid walba ay khusayso maaragtay inay maaragtay naga caawiso oo maaragtay fatahaaddan laga maareeyo, sababtoo hadda roobkii ma di'in, iyadoon roobka di'in oo dhulkii maaragtay biyodays yeeshay. Haddii roobku uu yimaadana xaaladda waa kasii daraysaa. Marka xaaladdu intaysan faraha ka bixin waxaan codsan lahayn in taas laga soo gaaro. Tay shabaabka waxaa waaye maaragtay guulahanba laga soo hoynaaye, tan in iyadana guushu labada guul ay isdhinac socdaan aan rabnaa.
Waa tahay. Tan shabaabka haddii aan ku noqonno, wararku qaar waxay sheegayaan in dagaalamayaal 300 tiradoodu gaarayso ay goobta ku go'doonsan yihiin. Tiradaas ma haysaan xogtaas, mise intaa in ka yar ayadaad haysaan ka maamulahaan?
Wallahi tirada uu saxdaa hadda aniga kuuma sheegi karo oo maaragtay dadka ay hawshaani maaragtay aad ugu kuurgalo sida maaragtay dadka dowladdu waxay saartay ogaan karo, laakiin anaga qiyaastii waa ku dhadhowdahay alahaasi haddaynaba ka badnaynba. Marka run ahaantii meesha waa ku go'doonsan, waa lagu heeraarsan yahay. Marka alxamdulilah waxaan dhihi karna anaga ma jirto. Waxaan dhihi lahay keliya aniga jaaniskan uu furaayo oo baaqan u jeedinayo waxay tahay hadda meeshay kuwa meesha ku jiro waa ilmaheena oo lasoo ajaray inay isa soo dhiibaan. Markay tala kale uma furno, waddo kale uma furno, markay meel ay ku baxaan ma haystaan. Keliya waddada u furan waa inay isoo dhiibaan, naftooda badbaadsadaan, lana badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna laga badbaadiyo. Taasaan dhihi lahay.
Waa tahay. Maamulka Hirshabeelle kan degmada Mahadaay ilaa hadda maxay tallaabo qaadeen? Saad sheegtay fatahaadaas waxaa laga aada looga dayrinayaa roobabkan oo la sheegay dabaylo iyo fatahaado inay wataan. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa ma aragteen?
Ilaa hadda wax dhaqaaqaya ma hayno. Waxa waaye maaragtay dhanka maamulka aadaan uga liidanaa, dhanka maamulka aadaan uga liidanaa maaragtay.
Rabbiya talahaaye maaragtay, rabbi taladiisa Ilaahay noo keena, laakiin dhanka maamulka aadaan ugu liidanaa.
Waa tahay. Guud ahaan bal dowladda Soomaaliya, kan Hirshabeelle oo ay degmada Mahadaay iyo deegaanada ah ku sugan tahay, furimaha hore hadda ay ka tirsan tahay, bal fariinta iyo baaqa gabagabada aad dirayso.
Wallahi baaqa gabagabada aan diraayo waxa waaye, horta tii cadowga dowladda federaalka aaday ugu mahadsan tahay culayska iyo sida ay wax u saartay iyo siday uga jawaabday maaragtay codsiyadii ay direen dadku deegaanka, aaday uga jawaabday, aadaan uga mahadcelinaynaa. Inta dhimanna waxaa ducaan ugu daraynaa inuu Ilaahay maaragtay kusii guuleeyo. Tan Hirshabeellena waxaan leeyahay dadka aad mas-uulka ka tihiin waad ujeedaan xaalkiisa sida uu yahay. Fatahaadaa soo saartay, fatahaadii maadaama ay soo food saartay xaalad adag lagu jiro, ilaa hadda waxaan idinkayna malahan bifadlikum isku daya inaad maaragtay dhaqdhaqaaq samaysaan ood webigan xirtaan oo aad maaragtay gurmad usoo dirtaan oo aad dadaal muujisaan. Aniga taasaan fari lahay, tan degmadana waan fari lahay, sababtoo ah meeshaani waa banaan tahay hadda wax maamulo maanta ilaa shalay ilaa waan qaylinaynay, waxaan hayno ilaa hadda oo jawaaba ma jirto. Beryi hore xoogaa waxbaaba la heleeli jira, hadda beryahan waxaan hayno ma jirto, xataa hal jawaan Allah ka dhigay xataa kama hayno. Marka waxaan codsan lahaynay in maaragtay arrintaasi saas la yeelo ay maaragtay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.